Kala reebkii reerkana kama aamusin, doqonnimada Cali Abakar iyo Cabdiraxmaanna kama aamusin. Waryaa, Garxajis baan mikrofon u soo qabsaday. Waxaan aniga Jaamacana la kala saaro. Siduu Cabdiraxmaan noo kala saaro, isagana xilligu magacaaba, anigana jeelka ii dhiga, 8 cisho dukhaan igu haystaa. Haddaad taa ku taageersantahay ood leedahay, maxaad jeelka u aqbali weyday? Maxaad dukaanka u aqbali weyday? Maxaad xadhigga u aqbali weyday? Maxaad gaadhiga lagu weeriyana u aqbali weyday? Maxaad diyaaradda lagaa dejinaya u aqbali weyday? Adiga iyo isaga toona raalli kama yihi. Laakiin ninkii laba xiniyoodka shalayna ila socday, saakana cadaaladdu igula soconaya. Waaba intaa. Aniguna ammaanta
Yar leedahay su'aal kalen caaqilka ku ceshanaya. Caaqil, xaggeed geediga hadda u sahamiso? Kaa leexan mayno, still kuu daba fayshane. Yaad xaggeed noo jihaynaysaa doorashada hadda soo socota, mise weli halkaa laislama gaarin?
Wixii Cali Abakar anigu jahayn maayo, Cabdiraxmaan baa jiheeyo, shaqo siiyey. Ciidankii maalintii la diiwaan gelinayey baa la qoray Go'da Weyn iyo Gudubi. Cagaf baa la iibiyo, Go'da Weyn baa la geeyey. Wixii aan Cali Abakar, wixii aan jahaw Cabdiraxmaan siiyey.
Anigu Cali Abukar ma ihi, seedigaa baan ahay anigu.
Horta aan dhamay wardee, qofkan aa iga dhex galaan kuu dhameeye. Qofkii la shaqaalaysiiyey ha iska beriiseeyo, waaba intaan doonayo. War wixii dibadda lagaga tegey iyo deegaanada Garxajis ee dayacan iyo waddada Oodweyne iyo Tabca iyo Ceerigaabo eriboodkeeda iyo Salaxley iyo Sabawanaag iyo Oodweyne dayacnaanta ka muuqata iyo ciyaalka tahriibaya iyo ummadda meesha joogta intii cidlo lagaga tegeen Cali Abakar ahayn, mas-uuliyad baa naga saaran inaanu wax la raadino. Halkaad shaqo ka helaysaanu ka raadinayna. Hadduu Cabdiraxmaan Cali Abakar qaatay, adaanu shaqo kuu raadinayna. Halkay shaqa ka soo baxaysa iyo ragga dambe kursiga saarayno ayaanu kaaga qoraynaa. Hadduu Go'da Weyn cagaf geeyey, Saba Wanaag baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balle Kaliil baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balle Abakar Musaanu cagaf uga doonaynaa, oo Balle Gaashaanbuur baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balle Sacad Yoonis baanu cagaf uga doonaynaa. Dhallinyarada kale aanu shaqo la raadinaynaa. Ninka ciidanna qortay 335, 25 ciyaal oo Garxajisana soo eriyey oo Cali Abakar ku bedelay, 65 xil oo magacaabana siiyey, ardaaga Garxajisa saaka gacanta ku hayaa waxay maxaa laga hoos fadhiyaa? Xaggeen tegayaa? Xaggee tegi? Albaabkaba waa lagaa soo xidhay oo Cali Abakar baa la qaatay. Cabdiraxmaan ma jannadaa lagaga tallaabaya? Ma jannadaa lagaga tallaabaya? Ma waxyi buu sidaa? Faysal ba iska fadhiisaanu ku nidho, 20 sano guddoomiye ahaaye. Cabdiraxmaanna fadhiisaanu leenay, Gaboosaanu nidhi fadhiiso, kana fadhiisaanu leenay. Cali Abakar annaga nala hoos boodi mayside. Waxaanu shaqaanu kula doonaynaa, waddaanu kula doonaynaa. 65 baanu ardaagaaga ka rabnaa. Ardaagaaga waa kuma? Ardaagee baa tay waar?
Anigu seedigaa baan ahay, seedigaa.
65 xil baan Cali Siciid la doonaya oon leeyahay Cali Siciid baa kuu codaynaya hebelow. 65 xil baan kula rabaa oo agaasimayaal iyo dhiijeeye isu duwayaala. Cagaf baan la rabaa meesha Xaaji Saalax la yidhaahdo. Dowladnimadaan la rabaa. Waxaan la rabaa in la hoosta ciidan looga qoro 125-ku Cabdilaahi Coli Joog uu finger biritirkiiyo indhaha ka qaaday ee ciidanka caaglayaasha ah. 125 caaglaan kula rabaa inaan naxaashi ka saxeexa ma Kulmiye. Marka halkaad shaqo ka helaysa ii raac. Haddaad Cali Abakar ka soo heshana, falilaahi alxamdu, waaba intaa.
Liibanow, su-aasha ku weydiin waxay tahay, Liibanow, nin dambiilaah ee shan iyo dhowr iyo toban nin ay halka ku laayay, dhowr 20 nin halka ku laayay, buurta ku laayay, sababtii aad ku taageertay maxay ahayd marka hore?
Wararta laynta dee iyagaa laayey oo Cabdillahi Colijoog baa dadka laayay oo luqunta kaga tumanaya. Aabbihii ciidanka maalintii lasoo degayay sheeganayey. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay aabbihii ciidanka. Way duubantahay dee, waxaan jala duuban. Aabbihii ciidanku waa kaa. Waxaana la yidhi Isxaaq iyo Ciidagale si ay dagaalka loogu sawiro, afhayeenkana Isxaaqa laga dhigo, Cabdalla Isxaaqa laga dhigo, Ciidagalena hogaamiyaha laga dhigo. Laakiin dee buurta aabbay lahayd. Inanku adeerka ahaa ee gurigiisa ka soo baxay baa dee aabba u ahaa. De hubkii rasaastana lacagtana Cabdiraxmaan baa dhiibtay 13-ka BKM. Cabdirasaaq Khaliifna way la hadleen, afar iyo wuxuu keenay afar qoryo diirad leh, wayna Diyaano uga soo qaaday. Tiina Xariidha Kabuur baa Buuhoodle ka soo qaaday. Dee horta waa intaa. Maxaad u raacday? Dee annagu magaca iyagaan iska beedhaynay, kursi maydaan fuulin. Anigoo Liibaana iyo ilmahayga iyo mustaqbalkooda apologizena taa cid ka siin maayo. Saxaadana muftakhir baan ku ahay in Garxajis la yidhaahdo kursi waa fuusheen, laakiin waxaanan muftakhir ku ahayn siday xu socdaan. Waxaanan muftakhir ku ahayn Cabdiraxmaan mar labaad dooro. Waxaanan muftakhir ku ahayn ummadda haw sii joogo. Somalilandna waa ku ceeb, Garxajisna waa ku ceeb. Habeenku Cabdiraxmaan kursiga ku dhaxaa, habeenka ceeb nagu ah. Habeenka uu Cabdiraxmaan fadhiyaa nagu ceeba oo nagu cadaalad daraa oo nagu doqoniimaa oo nagu ceeb socotaa. Laakiin saanu kursiga u fuullay, magacaa naga maydhmay, muftakhirna waan ku haya. Habeenna Isaaq iyo adiga iyo shaksi toona apologize ka siin maayo. Sax bay ahayd nin Garxajisi kursiga inuu fuulo, dariiq kastuu kusoo fuulayana I do not care. Laakiin aniga ilmahaygana loo faani maayo, anigana lay faani maayo. Ilmo Garxajisana saaka la odhan maayo kursi maydaan fuulin. Una waananu diray.
Iminka ma aaminsantii inuu Garxajis fuulay meesha?
Dabagaalaba dumar dushaasuu ka qabaa. Garxajis markiisa uu fuulay karkuu naga jabay. Maxaa karka haddaa karka naga jabiyey? Yaanu isaa qariyano iyo baha ii door sawkan karkii naga jabay wuu dhammaatay. Heeg, Garxajis ama Fariid ha u fuulo, ama doqon ha u fuulo, ama nacas ha u fuulo, ama nin xigtaysi iyo xigaalaysi ama xidid iyo xigaala ha fuulo, waxay doonaan iyagu ha ka dhigaan. Laakiin isagu Garxajis maye uu yey. Hee, qofku ama doqon ha ka noqda ama ha ka waasho. Reer baa buug ku qoray oo yidhi odayga iyagu markuu sidaa u yimi 2 bilood buu ku xanuustay. Annagana odayga iyagu markuu sidaa u yimi xidid iyo xigaal buu noqday. Iyo Cali Abakor Fariid baanu moodaynaa, wax kaluu noqday. Hebes, taasna waa nasiib. Habar Jeclaba waxay 2 bilood markuu joogay si kale u noqday.
Caaqil.
Annagana sidan uu dhashay baanu leenahay ee maanaan ogeyn.
Naga yara gareer hadda waa
Annaguna sidan uu dhashay baanu leenahay, maanaan ogeyn inuu sidan u dhashay.
Waay, caaqil, horta halkaa waad ka jawaabtay, inankaana waad u jawaabtay hadduu dee intaa wax ku qaadanayo. Inkastoo de qoladii Cali Siciid shaqo beri aanu haynay bay yara hayaano, xaggii sirdoonkaa loo yara dhiibo, imika malaa askartay ku badan yihiin baan u malaynaya. Waay, qolada guusaydiyaashaana ugu fogaaday. Waay, intaasaa kaga tegay, intaas waa iga kafta. Xagga kale
Alla, Cali Siciidku horta mee midaan kuu sheego. Eeg, anigu Cali Siciidku waa dad, waa reerka Garxajisaan ugu jecelay. Jacaylkuna dee waaba sababtaan uga guursadayba. Eeg, guurka waa la hida raacaa. Marka maalintiiba ila soo hadlee qoyskan aan Cali Siciid la xidiidayay. Markaasuu yidhi, "Waar ii waran, khayr caafimaad, miyaad guursanaysaa?" Mee ka yar baan u sheegay. Saani waan guursanaya. Odaygii mee? Suu yidhi, waa kan odaygii. Horta bal odayga aad idinku wax ka sugaysaan baan idiin sheegayay. Deetana wuxuu yidhi, "Waar Liibaan, dee arooska qaran baan kuu dhigi lahay, ma dib inooga dhigtid?" Saanani maxaan dib u dhigaa? Reer baan la ballamay bisha 22-keeda. Markaasuu yidhi, annagaad inan nagu lahaydo, aroos qaranna nagu leedahay, annagaa inantii aroos qaranba ku siinaynaa. Taa dambe waad iigu labayn baan idhi, iyo inantan ba adeer baad u tahay, reerna waan la soo ballamay si aniguna dee aniguna caaqilkii reerkaano harta ayadoo dhan waan aqaanaa, Cabdiraxmaanna waan aqaanaa. Haddaba fiirso, marka waxa weeye deetana waxaan inantan ba adeer baad u tahay. Hadda waa wallaahi qisadana saddex jeer baa ka sheekay. Saan inantan ba adeer baad u tahay. Suu yidhi, haddaba dadku masaas ahaa waad ku calool adeegtay. Saan meimka meherkii baan dhigayaa bisha 22-keeda, khamiistaan la ballamay. Dee arooskana markaynu dalka qabsanno aynu ka dhigi, ila aniguba ma jooge oo aynu guriga xaggaa ka gogli. Inanta dambe ee aad isiinaysana dee waad iigu daray wixii aan xaqiga ku leeyahay dheeraada. Haddaa u fiirso, horta waxa weeye
Saacadda qandaraasyaad qaadan lahayd fara badan.
Waarba qandaraasna maaha ee guurka waa la dooq guursadaa, waa la caashiq guursadaa. Xoolahan aad ka sheekaynaysaana dan yar baaloo kaliya xanuun baa laga qaadaa. Odaygii Abgaal ka waraysta. Liiban waa ilma xalaal. Xoolo Garxajis leeyana meeluma duwan, mashruucu xoolo leeyana qof uma duwan, xoolahay Soomaali leedayna ma duwan, xoolo dowladeedna waaba xaaraan oo Cali Abakor baa ku dawaqaya. Carruurtayda ootiisan bay noqonaysaa. Ilma xalaal baanay, sariir baa lay keenaa, sariirtiina waa la qaatay. Ninka fasaxayna aniga weeyaan, inaan walaal sariirtiina ma qaadanaysaano mid baahano. Cali Abakoraa soo orday, gaari bay saarteen oo way la degeen. Liibaan habbi baan ku ahay inaan xoolo ummadeedii soo gelin. Somaliland sariir iyo fadhi baa iga soo galay, sariirtii fadhigii waan qaaday, reerkaygiina carabahaan u rabay laandheeraanay. Weligay aanu xaaraan afkiisa gelin. Idinkuna haddaa moodaysaan in nimco aan meesha seegay oon janno kabood ahay, xaaraan kabood baanay, ilma xalaal baanay. Allahaygaan ku dhaartay, hablaha kaa xumaanaya oo carruurta kaa xumaanaysa oo caafimaadkaa kaa xumaanaya, qofka xoolo ummadi leeday faraha la galaa. Taariikhdana xoolo ummadi leeday weligay ma duwan. Rasiidhiguma soo dhicin. $1 milyan baan guray, rasiidhiguma dhicin. Boqor Faysal, boqor hebel, hebel kale, oday caaqil jabane ceelkaan gurayay, weligay $1 akoonkayga kuma dhicin. Liibaan Maxamuud Xuseen akoonkayga $1 habeen kuma dhicin. Iyaguna waxay isleeyihiin, Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, wuxu uhi: "Walaa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar." Waar anigu hantaan leey, basaboor casna waan sitaa, aqoon-yahana waanay, faaniga ma aha, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala dee qiimo wuu igu siiyey noloshayda. Siinka iyo saadkana waan kala garanaya. Ahlu beled baanu dhashii magaaladaanay, town down townka Hargeysaan leey. Beri haddaan saddex markab soo xidho, xukuumadaha markay ka dambaysa taajir baan Arsaaqada yaa fataax yaa arsaaq, albaabada Ilaahay baa furaa. Aqoon-yahan baanay, aqoontiisa ku shaqaysan karaa. Service baan, adeeg baan dadweynaha u furi karaa. Ganacsi anigu aan leeyahan furan karaa. Iqtisaad xalaala oo aan carruurtu igaga xumaanin baan furan karaa. Haddaba waa maqlaysaan, Sheekhad Cali Siciid ahla kitaabana waan qabaa. Markaa aniga Ilaahay wuu igala orday xaaraantii. Xabsigaasina idinku cadaalad darraba u aragtaane, anigu xal baan u arkay. Ilaahay xaaraanta igala ordayey. Weligayna xaaraan afkayga ma gelin. Intaan ku badbaadaana waa intaan. Danyarta waanu naxariistaa, xaaraanna la col baana. Ereyga xaaraanta la yidhaa la col baana. Kana waraysta London intii ag fadhiday, hal qof oo $1 milyan nin guray oonan koonkiisa $100 kusoo dhicin baana. $100, $100 akoonkiisa qof aan kusoo dhicin baana. Salaad saxa oo xaaraanta afkiisa ka ilaashada baana. I don't like musuq maasuqa. Sababtaan uga qayliyana taa weyna xora. Qof baahanina gob maaha. Baahiduna maaha imise milyan ba akoonka kugu jira. Baahidu waa qalbiga. Halkaan gobonimada ka haystaa ee aan 7dii sano Muuse la iibsan kari waayena taa weeyaan. Saakana qof baahani gob maaha. Laandheere xaragoonayabaana 5tii biloodna xiniyihiisa iyo xoolihiisii ku joogay Hargeysa. Masallahaan degay, nin baan guri ka kiraystay, hantidaydu meel walba way taallaa, guryahaygii kiraa loogu jiraa, dadka iga baxa ma odhan, bannaankaan degay, cadookhaygaan kiraystay. Anoo alaab saa u soo raranayana, Farduus islaanta Allaha sharfee baa tidhi, "Liibaanow, karamiya sharaabo." Taasna xoolo dowladeed bay ahayd. Saaka kaarbad kama hayaan kuuri, malgacadda saa wax loogu cuno kama hayo. Gurigii dhammaa anaa fasaxay, weliba Calaa Bakor baan u fasaxoon idhi iyagaa xiisaynayo, Ciroo qudhatii ka qadeeya. Laakiin aniga 77 buu aabahay iyo 62 adhiga jeesaan u raraayay. Aala Sacuud baanu nahay, dadkaan la garanaynin. Faamiligaygana qof magaalada kama joogo. Marka jaalayaal, qof baahani gob maaha, qof baahani gob maaha. Habeenna ma qadin. Caawadanaa noole, macirnaan ku noola 7 sano, macirnaan ku noolaa. Caawadanaa noolaye, Muusena kuma nooli, Cirana kuma nooli, Kahna kuma nooli, Kulmiyana kuma nooli. Horena waanu noolaa, saakana waan noolay. Adduunyada meeshaan doonana, saacaddaan doona tigidh baan u goostaa, saacaddaan doonana waan dhoofaa. Ciraan saa isu soo layno, cayladaydi dhammeyd diyaarad baan soo saarta, gurigiina kala daadiyaan xaaraanta ahaa iyo xafishkii laynaga keenay, iskorogada lagu keenay. Markaa nin Ilaahay xaaraanta kaba ilaaliyabaa una fiirsada xukuumadda dambe xataa waxaan odhanayaa Ilaahay waa iga ilaalinaya baasha. Marka xukuumadda dambe waxaan leeyahay waan ganacsanayaa. Markaan kan iminka ka takhaluso ee aan isdhaafiyo xukuumadda xidid iyo xigaal, bacmushtar baan gelayaa, ganacsadaa noqonaya xor, arsaaqadiisa xalaasha. Ilaahayna xoolahayga wuu barakaynaya, shacbiguna waa iga iibsanaya. Adeeggii aan keenaba waa layga wada gelaya Garxajis iyo Somaliland oo dhan. Afkaygaana ku filan oo laba badeecadayda ku iibinaya. Markaa arsaaqad xalaalaan rabaa. Xataa ina Xaashe haddaan dhiso, ma raba ilma xanuunsanaya, ma raba anigu inaan keliyaha iyo beerka u jiibsado, ma raba islaanta milixleyda xoolaheeda, ma raba dadka waalwaalana dhibirka ee qarotada iyo laxooxda la siinayo xoolahooda, ma raba cusbitaalka waalida xoolihiisa, ma raba dadka qaaxada iyo tiimbida u jiifa cashuurta dadweynaha ee milixleyda ee reerka gaajoonaya, saaka raashin haysanaya, inankeedu ka taariibay, albaabka laga qufulanayo haddaanay cashuur soo dhiibin. Maxaa shaydaan ku yaala? Haddaa idinku nimco u taqaanaan, janna kabood maihiyo, naar kabood baana, oo xaaraan kabood baana, oo ilmo xalaal baana. Muftakhirna waan ku ahay inaan waxba iga soo gelin. Allah igaan ku dhaartee, mana rabo. Sababtaan u indha caddaynaya taa weeye. Intaan iska aamusaan quurin lahaa oon lahaa dhow la heshii danaysaan odhan lahaa, haddaan xataa wax fahmi waayo guraan odhan lahaa, beerkaan dhulka dhigi lahaa. Ma doqon baana? Nin iga xariifsanay dadka ma jire. Dhul jiife waxaan isirorta Liibaano, maxaad u dhul jiifayn? Dad badan baa igula taliyey, Liibaano dhul jiifeeyo, hadda xataa ku xidhay dee xaqaaga ka soo rido. War xaqayga waa xoolihii anigu aan shaqaystay, tii aabbahay ba isagaan siiyey baan. Dunida waan u da'yaray, saakana nin shaqaysanaya baan, imikadanna waa noolay, nololta ugu wanaagsan baa ku noolay hadda. Markaa walaalayaal, aniga meeshan wax allaala wax igaga maqani maba jiro, totally and absolutely. Reerkan la xididkahayna dadka waan ka jeclo, ilma Xaaji Saalax baa la yidhaha, waanan doortay. Guurka aan guursanayana guurka waa la hidaraacaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala Cabdiraxmaanna kama yeeleen qof isiiyu jojoobo. Jacaylku qalbiguu ka soo degaa, nin la jujuubana aran jira maarijna ma ogoli. Marka dookhaygaan ku guursaday Cali Siciid, qabiil ahaan baan ku guursaday, inanta dookheedaan ku guursaday, diinteediiyo bedertay dhigataan ku guursaday, reerka sharaftale ka soo jeedaan ku guursaday, mujaahidka dhalay baan ku guursaday. Isagu hala dabaasha caashaqa. Su-aal kale.
Waay
Su-aasha anaa weydiinaya, yara daaya, yara daaya, su-aasha anaa weydiinaya.
Siyaasadaynu kusoo noqonaynaa caaqilku intaa waa
Nabiil, su-aal baan weydiinaya, yara daa, su-aal baan yara weydiinaya.
In yar Isugi Nabiilow, caaqil, anigu su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii saddexaad ee dalka ugu awoodda badnaa ama guddoomiyaha baarlamanka, nin innaga ah oo dee ciidagalaaba ugu hanjabay dil, oo dee dil weliba kibira, dee haddii dil caqligelaye, oo kule haddii Jaamac Shabeel Dhulbahanta u dishaan, ka baarlamanka haystaan u dilaynaa. Bal haddee guddoomiyaha baarlamankuna Jaac Shabeel ma dirinoo ma oran Buuhoodliyo Laascaanoo tag, ee Jaac Shabeel isagaa dee iskii u tegey, ama ha lagu dilo ama ha ku soo dhargee, ama ha ku soo dhargo ama ha lagu dile, isagaa iskii u tegey dee oo madax bannaan, Faratoonna ma dirin. Haddaba Baabulaahi oo dee ina Ibraahim Yaraa oo iminkana dowladda u guulwadeeyo, halkii Ibraahim Caydiid isla gal, dee Ibraahim Caydiid nin ree Wagar u haysta, waa nin ree Wagare ayaa isagoo maanta dee markaa ma la oran karaa Baabulaahi lama xidhi karo dembigaa uu galay aflagaadada dilka? Qofkuna hadduu dhahdo hebel waan dilaya, laba qof maqlayaan, in la xidhaa waa waajib, laba qof hadday kuma furaan maragga. Dee isaguna Facebooka buu ka hadlo, 100,000 oo qof baa daawaday inuu yidhi waan dilaya guddoomiyaha baarlamanka haddii Jaac la dilo. Waay suldaanka Habar Jecle yidhi waar maxaabiistii miyaan laga war doonayna ee mujaahidka ahaa ee jiibkii Suldaan Jiib ee waday jiibkii ay dhaay lagu soo galay Burco, waana taa kibirka lagu xidhay iyo inankaa sawirka qaadayo. Marka ma waxaad leedahay Liiba waxaa lagu daynayaa goolwadayntaa uu wado ayaan lagu xidhayn, mise waa la xidhi karaa baad leedahay, caaqil? Ilaa aadba ootii lagu xidhay odoo aan dembiba gelin oo cidna hore waan dilayaaye, ilaa adba nicda galabaad hayde.
Baabulaahi waa nin fariida, ilmaadeerna waa nunay. Inuu beriiseeyana dee dadka beriiseynayun buu la jiraa, wax dhibaato horta taa ku jirtaa ma jirto. Dee cidduu qalad ku sameeyena haddii ay cabanayso dee waa dood gooniya oo meesha taalla. Waxaan se maqlay inuu isagu yidhi xaal baan ka bixiyey. Cadaalad darradii aniga igu dhacday xadhigiina kuwaa la xidhayna waan diidanay, qof dambe lagu darana raalli kama yihi. Baabna dee waaba nin iska kaftamaa oo runtii iska kaftamaa. Dadkana anigu dadka waktiga la eegta ma yihi, iyagoo dadku dee waxay doonaan kala tagaa. Aragtida uu dowladda hoos fadhiyana dee hadduu isagu ka beriiseeyo oo adigu aad sheegayso dee xor buu yihi, laakiin anigu beriis dowladeed iyo dadka cashuurtooda raalli kama yihi oo ma qaato mana rabo. Haddii uu madaxweynaha isagu ag fadhiyana dee waxa weeye waa qodob gooniya. Marka ma jecli qofka xajsa inaan isku mashquulno marka laga reebo madaxweynaha.
Way, su-aal baan ku weydiinaya caaqil. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, caaqil, arrintii muxuu ahaayey Fly Dubai ee e-visa Soomaaliya, waata madaxweyne Ciro uu muxuu ahaa xukuumaddu warqad u dirtay Dubay ay kaga adkaadeen muxuu ahaayey arrintii visa, 15 cisho u qabteen Dubay in muxuu ahaayey lagu joojiyo diyaaradooga haddii arrintaasi muxuu ahaayey ay sii socoto. In 15 cisho ayaa loo qabtay arrintiina, way muxuu ahaayey sharcigii Somalilandna way u tanaasuleen oo way qaateen oo way u tixgeliyeen. Marka arrintaas seed u aragtaa, caaqil?
Igu celis jawaabta. Mid baan halkaa iminka akhriyay, wuxuu yidhi Libaanow gadara dadka lacagta kaga ururinaysay.
Way
Yaan ii sheego sababtan Gadar lacagta uga ururinayay. Horta in yar yar sug, intaasaan ka jawaabaya. Gadar waxaan lacagta uga ururinayay dee anigaa dhaqaalo badan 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 bixiyey, oo waa kii guddoomiyaha Garxajis ee halkan su-aasha igu weydiinayey, igu ammaanayay inaan dhallinyarada dee guryaha u goglayey, qeyb weyn ka gelinayey, lacagta qeyb weyn ka qaatay. Maadaama aan ka anbabaxayo dadka gaaladu waxay tidhahdaa "Don't give a man a fish", ha siinin ninka kalluun, teach him how to fish, waxaad bartaa sida loo ugaadhsado. Waxaan u sameeyey markaa guddi xafladan soo qaban qaabiyey. Guddidaa markaan usoo sameeyey, jimco kasta ballan yeesha baan idhi, intiina shaqaysaa lacag iska gura. Lacagtii markaa horta la gurayay ee baagga iyo banaanka taallay taasay ahayd, oo lacagtiina iska gura baan idhiyo markaa iska gurtaan dee wixii baahiyeeda soo baxayo qofka cusub ee idinku soo kordha qasnadaa yeesha. Marka waa tii laygu ammaanayay taas, dhaliilna maaha, waana dee ceeb bay ku tahay qofka yidhaahda Liibaan baa dhalinyaro baag geeyey oo yidhi sameeya. Shir baan u qabtay. Sababtuna waxay ahayd in baahiyahooda ay ku aflaxaan.
Taasna hogaamiyaanu ahay. Iminkana waan wadayaa kuway baahidu haysato iyo kuway dhibaatadu haysato. Iska ururiya baan leeyay, waan kula talinayaa wadan walboo joogtaan khasnad samaysta, G36 Isaaqow samaysta, beel walayba samayso, dadka dhalinyarada tahriibaysa ilaaliya, kuwa guryaha darxumaysan Imaaraadka ku jira isdul saarsaaran sariiraha ee kala dejiya, khasaarada u dhiga, kuwa gaajoonaya cuntada isku darsada dhaha oo lacagta isku dardarsada oo meelaha wadamada dhexe ku banjaray. Taa hogaamiyaanu ahay, nin naxariis badan baanay, nin dadkiisa ilaashada baanay. Saakana Isaaq iyo Somaliland oo dhan baan kula talinaya dadku inuu is ilaaliyo, is ururiyo, sameeyo. Nin siyaasadda qudhaata falanqeeyo miihi, laakiin nin baahiyaha asaasiga ee bulshada daboola baanay. Marka intaa dee waxaan filayaa inay ammaanigu tahay, waana danaynaya. Beri haddaan Gadar tagana waan samaynaya. Weliba waxaan rajaynaya in sanduuqoodu si wanaagsan u shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in jimco kasta ay kulmaan. Waxaan rajaynayaa muxuu ahaaye inay si wanaagsan wax u qabsadaan. Waxaan rajaynayaa kii wadanka ku cusub inay ilaaliyaan Gadara qudhaata maaha, dunidoo dhan. Waxaan rajaynayaa inay ilaashadaan garxajinimadooda, Isaaqnimadooda iyo Somalilandarnimadooda. Intaasoo dhan dee hogaamiyaanu ahay. War su-aalihii markaa inoo wada.
Way, su-aasha ku weydiinaya waxay ahayd yaris, su-aal baan yara weydiinaya anigu, adigu iga dhex kale caaqilku yahay. Su-aasha ku weydiinaya, caaqil, waxay tahay xukuumadda Somaliland ayaa warqad u dirtay dowladda Imaaraadka iyadoo arrintii e visa ahayd Soomaaliya ay u dirtay. Markaa warqadda ay u dirtay xukuumadda Somaliland waxay ahayd 15 cisho gudahood haddii arrintaa e visa dadka iyaga lagu dhibaateynayo haddii aad kasoo jawaabi weydaan, wax diyaarada ood leedihiin oo kasoo degi kara madaarka Hargeysa ma jirto. Marka arrintaas xukuumadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo ayaa warqaddaa u diray. Marka arrintii way noo tixgeliyeen, waanay qaadiceen, cidna lagama qaadin e visa. Bal arrintaas aad u aragta, caaqil?
Waxaasi waxaad ka sheekanaysa iska day. Dadku Turkigu ku cadibay, Imaaraadka dadkaa ku cadiban, qof kala waxa weeye dhibaatadu way taallaa.
La joojiyey, caaqil, mee dee dadkii ku xadidnaa Dubi caadi bay usoo wada raaceen oo dee inaadeertay baaba ka mid ahay dadka.
Dee waa lala hadlo, waa dadkii laga soo daayey.
Arrinka madaxtooyadan ka.